Salaamu calaykum carruurtayda. Waalidiinta iyo carruurta. Wala fiican yahay? Haye. Hal arday oo waxbarasho la'aana oo wakhtiga waxbarashada gaaray Kaxda inuusan jooginaan rabnaa. Ballantaa ma qaadnay? Kaamay ku dhasheen, kaamay ku koreen, kaamlayaal may noqonayaan? Waa maya. Waxaan rabnaa wiilka kaamka ku dhashay inuu berri baylood noqdo, inuu brofesor noqdo, inuu injineer noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu dalka hogaamiyaan rabnaa.
Iyadoo laga duulayo muhiimadda ay leedahay in dhallaanka Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho u horseeda inay wax la qaybsadaan asaagood, islamarkaana la tixgelinayo baahida waxbarasho ee xilligan ka jirta, ayuu guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, waxa uu maanta kormeeray qaar ka mid ah kaamamka ku yaalla waaxyaha degmada Kaxda si uu u kurgalo baahida waxbarasho ee carruurta halkan ku nool. Kaamkan oo ku yaalla waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqliiqato waxaa ku nool kumanaan carruur ah oo qoysaskooda ay kala soo barakaceen 18-ka gobol ee dalka. Xilligan waxay wajahayaan waxbarasho la'aan iyagoo gaaray da'dii waxbarashada. Laba iskuul oo si lacag la'aana wax loogu baro danyarta iyo barakacyaasha oo Kaxda ku yaalla ayaa buuxsamay. Welina waxaa kaamamka ku nool carruur fara badan oo kumanaan gaaraya, islamarkaana aan haysan waxbarasho. Haddii aan hadda loo helin qorshe, waxaa mugdi gelaya mustaqbalka carruurtan oo berri haddii fursaddu u saamaxdo inay waxbarasho helaan dalka iyo dadka anfici kara. Guddoomiyaha degmada Kaxda oo kormeerkan ay ku wehelinayeen qaybaha kala duwan ee maamulka degmada ayaa sheegay in aan la aqbali karin in cunug aan wax baranin uu degmada Kaxda ku noolaado. Waxa uuna baaq u diray madaxda ugu sarreysa dalka, si gaar ah wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in carruurtan mustaqbalkooda laga fakaro loona hirgeliyo xarumo ay wax ku bartaan.
Haddayna waalidiintu ku baraarugin waxbarashada qiimaha leedahay, haddayna ummadda Soomaaliyeed ku baraarugin, kaamay ku dhasheen, kaamay ku koreen, kaamlayaal may noqonayaan? Waa maya. Waxaan rabnaa wiilka kaamka ku dhashay inuu berri baylood noqdo, inuu brofesor noqdo, inuu injineer noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu dalka hogaamiyaan rabnaa. Suu intaa ku noqon karaa waa inuu waxbarasho helaa. Labadii iskuul oo guddoomiyaha gobolka uu dib u furi dhahay oo igala qayb qaatay, oo agaasimkii waxbarashada ee wakhtigaa jooga yarka Cabdifataax la dhaha nagala qayb qaatay, oo dhallinyaro aqoon-yahana oo degmada Kaxda u dhalatay nagala qayb qaadatay, iyo odayaal iyo culumo, labadii iskuul dibaa u furay. Maanta labada iskuul mid waxaa la dhahaa Kaxda Primary, dugsiga hoose dhexe ee Kaxdaa la dhahaa. Waxaa dhigata 405 arday ayaa maanta dhigata iskuulkaas. Waa 405 arday. Waxaana dhigoo macallimiin ka ah macallimiintii wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir qaybtii kaga soo hagaagtay. Canshuurtii laga qaaday shacabka Soomaaliyeed ayaa muxuu ahaayey dib loogu celiyey. Macallimiintaanuna waxay mushaaro u qaataan canshuurta qarankay qaateen, saasayna wax ku dhigaan. Haddaba 405 arday ayaa dhigata Kaxda, iskuulka Kaxda ee hoose dhexe. Midka kale waxaa la dhahaa Sheekh Cumar Faaruuq, waa ka intuu ku yaallaa waaxda koowaad ku yaalla, inagama dheero. 720 arday ah labada gelin dhigata. Maqlaysa ilmaha waxbarasho labadii iskuulkii deriskaa ugu buuxsamay. Soo saama guddoomiye? 720 arday ah Sheekh Cumar Faaruuq dhigata oo hoose dhexe oo labada gelina. Waa dhulla waa haysanaa, xataa isagaa sii kordhin karaa. Haddaba waxaan go'aansannay ilmahan sidii waxbarasho looga heli lahaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ku baaqo ilmahan Soomaaliyeeda quruxda badan ee ubixii dalka ah ee wakhtigii waxbarashadii saxdahaa jooga, waxay mas'uuliyad ka saaran tahay annagoo wakiilkaa gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka uu madaxweyne Xasan ugu sarreeyo, ilmahan waxbarasho degdega in loo helo. Waxaanu codsanaynaa ilmaha, waxaan waalidiinta ka codsanaynaa, anaa qaadaaya wixii dawladda jira, anaa doonaya. Sooma maqlaysaan? Anaa wakiilkaa gobolkii Banaadir, anaa dawladda dhexe wakiilugaa muxuu ahaa degmada Kaxda, anaa doonaya wixii dawladda jire. Waalidiintow, idinku doorkiina mayla qaadan kartaan? War mayla qaadan kartaan doorkiinna? Doorkiinna ma qaadan kartaan waalidiinow? Ilmahan sida ay tahay ma iigu soo diri kartaan? Mid intaad shaqadiinna qaadataan inta iniga badato ma iigu soo celin kartaan? Maanta ballan waalidiinta way maqlayaan, aan kala qaadanno. Ma aqbalaayo maanta laga bilaabo ilmahan inay waxbarasho aadi waayaan. Berri subaxa ugu horraysa waa inay iskuulaad aadaan. Khamiis soo maa? Khamiisteeda intaan oo yuniform wadata waa inay helaan galaaskay fadhiisan lahaayeen iyo buwaagteeda oon qaybsannaa. Waajibka waa laba.
Qayb anay i jirtaa oo dowladda wakiilka ah, qaybna waalidiintay jirtaa, soo maa? Inay hal marra wax cunaan, saddex waqtina wax bartaana ka khayr badan inaan maalin kasta waxay cunaan u raadinno. Ilmahaa Soomaaliyeed waa inaan waxbarasho u helaa. Hooyo, aabbo, ilmahaan waa inay iskuul aadaan. Hooyo, aabbo, waa inaad doorkaaga qaadataa. Annagoo madaxdii qaranka wakiilka ah oo Madaxweyne Xasan ugu wen yahay, oo ra'iisul wasaaraha qaranku uu yahay, golihii wasiirrada dan qaran ninka hogaaminaya uu wakiil waxbarashada uga yahay, ninka la yidhaaha ii sheeg Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ood og tihiin dadaalka uu ugu jiro in waxbarasho la helo, ayaa diyaar ilah. Dawladdu diyaaray u tahay dhammaan waxbarasho in la aado. Ee waalidiintu ma nagu garab siin karaan? Ma nagu garab siin kartaan? Codkiinna hoos u yaallaa, ma igu garab siin kartaan? Waxaa farriin iniiga wadaa guddoomiyaha gobolka. Horta guddoomiyaha gobolka waalidiinta iyo ilmahaba waa soo salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu lahaa. Saak guddoomiye Madaala wuu jeclaa saaka inuu inii yimaado oo ini soo dhex fadhiisto. Saanoo wakiilu ah ayaa xogtiinnana u geyn doona, xogtiinnana wuu hayaa, isagaana noo soo idmaday inaan shaqadan qabanno, ilmahaana waxbarasho geyno, wixii annaga naga batana isaga kula soo laabanno, isagana uu madaxda qaranka kula laabto, ilmahaana waxbarasho aadaan. Inay helaan 750, 720 ilaa 405, meeqa waay? 1100 arday inay degmada Kaxda waxbarasho free ah ka helaan waxaa sabab u ah dowladda uu Madaxweyne Xasan hoggaamiyo iyo golaheeda wasiirada oo uu hoggaamiyo Xamse iyo wasiirkooda iyo guddoomiye Madaale iyo agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir iyo annagoo maamulkii degmada Kaxda inteennaa isu tagnay ayaa maxaa suurto gelinay inay 1000 arday oo waxbarasho free ah halkii sana ugu horraysay helaan. Waxaan rajaynaa sanadka maanta ah oo sana dugsiyeedka 2024 2025 hal arday oo waxbarasho la'aana oo wakhtiga waxbarashada gaaray Kaxda inuusan jooginaan rabnaa. Ballantaa ma qaadnay? Shanta waaxood hal qof oo waxbarasho la'aan ah inuu joogo ma rabno. Waxaan rabnaa dhammaan in waxbarashada la aado. Hooyo, aabba, waxbarashada aan aadno. Hooyo, aabba, diyaar ma u nahay waxbarashada inaan aadno? Carruurtaydii ay waxbarasho diyaar ma u nahay? Carruurtaydii ay waxbarasho diyaar ma u nahay? Annagana diyaaraa u nahay inaan waxayni barro. Waa in waalidiintu qaybtooda qaataan, ilmuhuna qaybtooda qaataan, annagana qaybtoodana qaadno. Annaga iskuulkii iyo goobtii iyo macallimiintiyaa layga rabaa, yuniformkii iyo buugtiina idinkaa laynaga rabaa. Waa in la qaybsadaa shaqada ilmahan. Se aqbalaa dambe ma jirto. Guddiga waalidiintaa sharafta leh ee ka soo shaqeeya ilmahan inay wax bartaan, mar labaad, mar saddexaad waa u mahad celinayaa.
Guddoomiyaha ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay intaasi kadib waalidiinta iyo guddiga kaamka, kuwaas oo uu ku adkeeyey in ay muhiimad gaara ay siiyaan waxbarashada carruurtooda, islamarkaana ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan waxbarashada carruurtan, islamarkaana la hirgelinayo iskuulla waxbarasho. Maxamed Iido, Universal TV, Muqdisho.